Guddidii nabadeynta ee wasiirada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey wadahadal iyo dhexdhexaadin ka waday deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo ay ka jireen muran dhul beereed oo ay isku hayeen laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Shirar kala duwan oo ay galeen guddida iyo beelahani ayaa waxaa laga soo saaray is-afgarad u dhexeeya labada beelood, waxaana go'aamadii laisla qaatay goobtaasi ka akhriyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna guddoomiyaha guddida nabadeynta deegaanada Awdal iyo Salal, waxaana uu sheegay:
Waxaanu go'aaminay sidan: dhulka cabirkiisu yahay 1600 loo qaybiyo labada beelood ee Ba Abdiraxmaan iyo Bahabar Muuse, iyadoo beesha Ba Habar Muuse ay beeran doonto 1 kilomitir iyo 100 mitir oo ah 1100 mitir, beesha Ba Abdiraxmaan ay beerato 500 looguna daro 200 oo fidina oo halkaa micnaheedu yahay 700 oo mitir. In goobta maqaamka ku yaalla ay guddigu u aqoonsadeen dhul daaqsin iyo meel lagu qabsado siyaarada iyo dhulka kayda oo aan sinaba loo beerayn karin. Ceelka la qoday dhulka galbeedka ka xiga waa beer. In sinaba loo beerayn karin jihada galbeedka qabriga Qabri Baxar oo ah qaybta ay xooluhu kaga soo aroorayeen Gargaaro Bari, maadaama ay ka soo arooraan xooluhu oo uu yahay deegaankuna deegaan kulul. Inaan wax beera cidi ku samayn karin deegaanadaas iyadoo aan ogolaansho laga helin wasaaradda horumarinta beeraha. Haddaba waxaa la farayaa odayaasha labada beelood oo kor ku xusan inay adkeeyaan nabadgelyada, wada noolaanshaha bulshada, walaalaynta, islamarkaana ay sidaa u fuliyaan go'aanada guddiga oo ah go'aan dowlad. Waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta go'aankani sida tooska ugu socdo inay fuliyaan go'aanka, sidoo kalena tallaabo ka qaadaan cid alla ciddii ka hor timaada. Odayaasha beesha Bahabar Muuse waxaa saxay Jiif Muuse Ceelaabe Abaan, waxaa saxeexay Xuseen Cabdi Xasan Cabdi Rayaale, waxaa saxeexay Cali Faarax Xoosh, waxaa saxeexay Ducaale Isir Abraar, waxaa saxeexay Ismaaciil Axmed Samaale. Odayaasha beesha Ba Cabdiraxmaan, Jiif Cilmi Maxamed Warsame ayaa saxeexay, Caawiye Aw Faarax Bulaale, Rooble Yuusuf Bare, Siciid Xasan Aareyte iyo Godane Xasan Qowdhan. Shantaa qof ayaa saxeexay.
Taasi kadib waxaa goobtaasi ka hadlay odayada labada dhinac oo sheegay inay soo dhoweynayaan go'aanka ay soo saartay xukuumadda Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Amarka waa qaadanay, waana fulinaynaa, sideedaanan u qaadanay.
Arrinkaa ay gaadhay dowladdu, wasiirada iyo intii la hogaaminaysay iyo sida ay u dhigeen, waan ku qanacsannahay haddii aan nahay beesha Ba Cabdiraxmaan. Waanan saxiixnay, waana qaadanay.
Duuduub baan ku qaadanay. Kol haddii la wadaajo fadhaalka gacanta wadageliya la yidhi, hareerahana ka fadhiista. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Haduunan dawladi jirin, madaxi ma jirto. Annaguna dee marag baan ka nahay guddidii halkani murmaysana waan ahayn, waan ku qanacsannahay.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.